Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbad u jeediyey dadweyne tiro badan oo ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa ku tilmaamay safarkiisii Maraykanku inuu ahaa mid guul u leh Somaliland.
Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalahan dabaysha xagganayna haysaa, waxbaa inaga siiya, waxaan idinku bishaaranayaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay.
Madaxweyne Biixi oo ka hadlayey kulamadii ay ku soo qaateen dalka Maraykanka iyo wixii ka soo baxay ayaa yidhi:
Waxaan idinka maqnay muddo 12 cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aan la gallay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baarista, iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaa la wadiyo. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaheedu kuma naan iman, waxnasiyadeedu kuma naan iman, na taageereedu kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa weeye dowladdii qaranka u weynay baa tiinay ictiraaf. Howlahaas hanoo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowlad qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furro oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya ay xidhiidhka u jaraysay dal kasta oo xidhiidh la yeesha Somaliland, sidii horeba ay ugu jartay dalka Guinea Conakry. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamaroogeysa, waxaynu ka balan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tuwalba u tegaynaa, qadada horeynaa. Iyaguna midooba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayeen keeda waa kuu jarayay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.